Waxay isku dhex daldashay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Meydka haweenaydan ayaa waxa uu yaallaa cisbitaalka oo markaasi baaritaano kala duwani ay ka socdaan. Hooyadan ayaa ilmaha yar ee ka xanuunsanaya waxay dalbatay in loo daaweeyo, balse markay meesha tagtayba waxaa la weydiiyey lacag ama dhaqaale markaasi ay dawooyin ku soo iibsato. Balse hooyada ayaa sheegtay inan markaasi aanay wax lacaga haynin oo ay tahay hooyo dan yaraa. Laakiin arrintaasi lagama yeelin oo waxaa markaasi loo sheegay inay lacagtaasi bixiso haddii ay doonayso in wax loo qabto. Hooyada ayaa arrintaasi u cuntami weyday maadaama aanay haynin wax lacaga. Xukuumadda Somaliland iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaan ilaa haada wax wara ama tibaaxa ka bixinin dhacdada naxdinta leh ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno hooyo isku deldeshay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Hooyadaasi 8-dii bisha ayaa waxay ku umushay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu noqday dhiigmiirato caadiya ayuu noqday. Dadkii danyarta ahaa looma daryeelayo, looma turayo, looma naxayo. Hooyadaasi ilmihii yaraa ee ay ku umushay dhakhtarka weyn ayaa xaalad caafimaad ay la soo deristay. Waxaa lagu yidhi dawooyinkii iibso. Hooyadaasi danyar bay ahayd, lacag ay dawooyin ay ku iibsato may haysan. Wasiirka caafimaadku horta waa fashil, agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa isna waa fashil. Dhakhtarkii weynaa wuxuu noqday goob ganacsiya ayuu noqday. Bannaanka haddaad irbad yar aad ka soo iibsato yaa way jaban tahay, laakiinse haddaad istiraado ka iibso dhakhtarka weyn waa qaali. Hadda waa irbad yar weeyaan, waa qaali. Dhakhtarkii weynaa waa lagu hoogo oo waa lagu baay. Xaggii caafimaadka Somaliland way ka dhimatay. Dhakhtarka weyn maalinba dhacdo argagaxle, dhacdo murugale ayuunbaa laga soo sheegaya. Anigu ma garanayo wasiirka caafimaadka wuxuu u eeganayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay wasiirada fashilmay ee xilka talada sii haya ayuu ka mid yahay. Wasiirka caafimaadku waa fashil, wuxuu u baahan yahay in la bedelo. Waa nin ku fashilmay shaqadiisii weeyaan. Haddana xukuumaddii Somaliland ninkaa way sii eeganaysaa, aqoonna uma laha caafimaadka. Dadkeennii horta ilaahunbaa ilaashanaya dadka shacabka. Haddaba waxaa laga rabaa inay maanta dantooda ay u midoobaan ayaa laga rabaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaabanba aan halkan aan madaxweynaha fariintaan uga dirayna waxa weeyaan: madaxweyne, wasiirka caafimaadku waa fashile, madaxweyne waxaanu ku leenahay xilka ka qaad. Wasiir aqoon leh maaha. Caafimaadka ma aqoon buu leeyahy? Uma laha. Haddii maanta aqoontiisa ama historygiisa dib loo baaro, nin caafimaad bartay maaha. Markaa dadkii uma naxayo, uma turayo. Dawooyinkii baa la lahaa Somaliland dawooyinka soo gala lama baaro. Wasaaradda caafimaadka ayaa afkeeda laga hayay. Haye, waa dadkan horta ilaahunbaa ilaashanaya. Horta halkii caafimaadka waanu ka dhimannay. Xukuumaddani ma waxay ka adag tahay socdaalu iyo sawirunbay ka adag tahay miyaa? Dadka noloshoodii baa riski ku jira. Irbado khaldan baa dadkii lagu mudayaa, dawooyin khaldan baa dadkii la siinaya. Haye, kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeeray dhacdo argagaxle ay ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Adigaagaasi qof bukaana haddaad geyso, saasaa lagu diiranaya. 900 oo shaybaadh oo aanaad garanayn ayaa lagu diraya. Waxaa laga yaabaa qofkan xanuun yar inuu hayo, 900 oo xanuun aanu qofkan aanu hayn ayaa lagu sheegaya. Meesha macalama dhakhaatiir hagaagsan baad joogtaan moodaysaa? Ma joogtaan wallahi. Dhakhtarka weyn ma waxaad moodaysaa inay dhakhaatiir hagaagsani ay joogto? Wallaahi ma joogaan. Nurse-tu ma aqoon bay leedahay? Maya. Kuwa jaamacadaha ayaa la ydhaa horta shiftiyada soo gala, kuwaasaa dadka ku barbaranaya. Dhakhaatiir aan aqoonba u lahayn. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu dawooyinka soo bartay.
Wuxuu iska dhigayaa doctor buu iska dhigayaa. Xanuunada guud isagoon soo baran ayuu leeyahay xanuunada guud baan soo bartay. War dhakhtarka weyn wuxuu u baahan yahay dib habeyn buu u baahan yahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dhakhtarka weyn wuxuu u baahan yahay dib u habayn iyo inaad aragti dheer aad u yeelato. Dadka danyartaa dhakhtarka weyn waa in loo jabiyaa. Dhakhtarka weyn haddaad maqasho waa dhakhtarkii cisbitaalka dowladda, waxay ahayd inuu jabnaado, balse ma jabna. Dadkii masaakiintahaa ee danyartahaa waa lagu baadhanaya. Meeshaa haddaad gasho, wallaahi o bilaahu tallaahi waad yaabaysaa. Anigu waan galoo xidiyaha ayaan iska soo guray oo quus ayaan soo istaagay. Dalkiiba maalintaasaan quustay. Dhakhtarka weyn qofka taga inuu ka qoomameynayaa, wallaahi dhakhaatiirta kale private-ka ayaa dhaama. Dhakhtarka weyn dhakhtar maaha. Hooyadaasi 8-dii bisha ayay dhakhtarka weyn ay ku umushay. Ilmihii yaraa ee dhashay ayaa xanuunsaday. Hooyadaasi danyar bay ahayd, waxba may hayn. Dadkeenuna danyarta horta umaba turaanba, uma naxariisanayaan. Aakhiro maxay xisaabi taalla? Hooyadaa ciilka iyo murugada isku daldashay waxaa mas-uul ka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagaa dalkan iyo dadkanba loo dhaariyey. Hooyadaasi waxay ahayd caafimaad bilaasha inay hesho, balse way dhici weyday. Hal qof oo damqadama war miyaa la waayey oo ku idhahda haddaanad hayn hooyo caafimaadkaaga bilaash baanu kaaga dhigaynaa? Hal qof oo damqada dhakhtarka weyn waa laga waayay. Ka agaasimaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maaye, dadka inaanu u nixin baa wallaahi dadka uma turo. Dhakhtarka weyn waa meel lagu hoogay oo lagu baaba'ay. Meeshii waxaa laga dhigay ganacsi baa laga dhigay. Saa haddaad u gasho ma moodaysid cisbitaalkii dowladda. Wuxuu isku bedelay goob ganacsiguu isku bedelay. Dawooyinka dhakhtarka weyn hay-adaa bixiya, wax lacaga lagama qaado, dawooyinkan lagama iibiyo. Sidaasay tahay haddana dawooyinkan waxay ka iibiyaan dadkay ka iibiyaan. Irbad yar baa ugu yar soo maaha haadhade, wallaahi bilow talaha lagaa iibinaya. Wax bilaash mama jiraan ba dhakhtarka weyn. Waa been qofka ku dhahda dhakhtarka weyn waa bilaash, Ilaahay buu been u sheegay. Innagaa indhahayaga ku aragnay, wax bilaashi ma jiraan, waa goob ganacsiga weeyaan. Bal waxaan idiin hayaa hooyo 8-dii bisha ku umushay dhakhtarka weyn oo isku dildishay. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Waxay isku dhex daldashay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Meydka haweenaydan ayaa waxa uu yaalaa cisbitaalka oo markaasi baaritaano kala duwani ay ka socdaan. Hooyadan ayaa ilmaha yar ee ka xanuunsanaya waxay dalbatay in loo daaweeyo, balse markay meesha tagtayba waxaa la weydiiyey lacag ama dhaqaale markaasi ay dawooyin ku soo iibsato. Balse hooyada ayaa sheegtay inan markaasi aanay wax lacaga haynin oo ay tahay hooyo dan yaraa. Laakiin arrintaasi lagama yeelin oo waxaa markaasi loo sheegay inay lacagtaasi bixiso haddii ay doonayso in wax loo qabto. Hooyada ayaa arrintaasi u cuntami weyday maadaama aanay haynin wax lacaga. Xukuumadda Somaliland iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaan ilaa haada wax wara ama tibaaxa ka bixinin dhacdada naxdinta leh ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Idinka arkaya hooyo umul ahayd oo 8-dii bisha ku umushay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa dhakhtarkii weynaa ee magaalada Hargeysa isku daldeshay. Hooyadaas ilmihii yaraa ee umushay ayaa xanuunsaday. Dhakhtarkii weynaa dhakhaatiirtu waxay ku yidhaahdeen dawooyinka iibso. Hooyadaasi danyar bay ahayd, waxay dawooyin ay ku iibsato may hayn. Cisbitaalkii weynaa ee magaalada Hargeysna wax naxariisa umuu samay, ilaa agaasimihii dheh ilaa dhakhaatiirtii kala dheh, wax jaxaan jaxay hooyadaa ugu sameeyey oo haba yaraate ma jirto. Ciilkii iyo murugadii hooyadii way isdildashay. Ilaahay naxariistii janna Ilaaha ka waraabiya. Dhakhtarka weyn waxa uu noqday dhiigmiiratuu noqday. Dhakhtarka weyni maaha goob dhakhtara, waa goob ganacsi weeyaan, waa laga ganacsadaa. Dawooyinkaad aragteen Ee hay-aduhu bilaashka ku bixiyaan, dhakhtarka weyn waa lacag. Shiliish baa ugu yare, lagaa deyn maayo. Bandage baa ugu yaroo, lagaa deyn maayo. Wax kaste waa lagaa iibinaya, waana cisbitaalkii dowladda. Danyarti looma turayo, danyarti looma naxayo, danyarti caafimaadkooga lagama warhayo. Markii dhakhtarka weynaa ay tagaanna waa la diiranaya. Dhakhtarka weyn, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa inay ka fogaadaan. Dhakhaatiirta kale ee private-ka ayaa dhaamo dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn waa bahalgaleen caadiya weeyaan, ha laga fogaado. Waxaa nasiib darraah oo ayaan darraah in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu eeganayo wasiirkii caafimaadka. Waa nasiib darro. Ninka fashilmay, ninka ku fashilmay caafimaadkii, ninka ku fashilmay xilkii ee haddana xilkii sii haya, horta waa nasiib darro. Wasiirka caafimaadku shaqadiisii maaha, nin caafimaadka kusoo takhasusayna maaha. Maanta haddii dib loo baadho backgroundkiisa dambe, wallaahi inaanu caafimaadka meel aanan kasoo gelin baa, wallaahi meel, wallaahi inaanu kasoo gelin caafimaadka. Sidaasay tahay haddana wasiir baa laga dhigay. Waa nasiib darro. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, haddaanu nahay shacabkaagii, nama qalo, codkayagaan kugu doorannay. Dee wasiirka fashilmay ee caafimaadka ku fashilmay dee ka bedel baan ku leenahay, wax xilka ka qaad. Maxaad ka daawanaysaa? Wasiirada fashilmay lamber 1 ayuu ka yahay wasiirka caafimaadku. Madaxweyne, waxaan ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh wasiirka caafimaadka waa inaad ka qaadaa xilka. Isaga iyo agaasimaha dhakhtarka weyne way fashilmeen, labadaa ninba waa fashil, meeshaa la dhaafiyo. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdooda la sidaa yahay. Fi amaanida.